الوطن قد وجب حقا حقا، كل فرد مننا يلزمنا، فاعتصم بالثقة صدقا صدقا، كل مخلص لنا يقصدنا.
يا أيها الصوماليون، يا أيها الصوماليون.
Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xusuusta Keedka oo goorahan oo kale idinkaga yimaada warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena Xusuusta Keedka ayaan toddobaadkan gebi ahaantiisaba waxaan idinkugu soo gudbin doonaa khudbado taariikhi ah oo aan idinkaga soo xulnay qolka keedka cajaladaha ee Radio Muqdisho. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Xusuusta Keedka. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeena ayaa daawadayaal iyo dhegeystayaal waxaa ka mid ah Yaasiin Nuur Xasan oo ra-iisul wasaare ku-meel gaar ah kasoo noqday xukuumadihii rayidka sanadii 1968-kii ayaa khudbad taariikhi ah oo ujeediyey xilligaasi waxa uu kaga hadlay sida ay Soomaaliya safka hore uga jirto waxaa loo yaqaanay gumeysi naceebka, iyadoo qaar ka mid ah dalalka Afrika ay xilligaasi ku jireen gumeystaha gacantooda. Haddaba khudbadaasi oo shir ka dhacay magaalada Muqdisho sanadii 1968-kii uu ka jeediyey ra-iisul wasaarihii ku-meel gaarka ah xilligaasi Yaasiin Nuur Xasan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijka. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa hadal ama warbixin uu jeediyey xogayihii arrimaha dibadda ee horaantii toddobaatameyadii Cumar Carte Qaalib. Hadalkaasi ayaa waxa uu faahfaahin kaga bixinayey shir uu kaga qayb galay dalka Sacuudi Carabiya, shirkaasi oo ay dalalka Islaamka kaga arrinsanayeen gumeystaha ama gacanta gumeysiga oo ay ku hoos jiraan dadyooga reer Falastiin. Haddaba gebi ahaanba barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa sida ay Soomaaliya safka hore uga jirtay dalalka sida weyn uga soo horjeeday gumeysiga. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Xusuusta Keedka, waxaana daafur kaga dhigaya barnaamijkeena dhinaca kaalimaha sugaanta.
Soomaaliya waxa ay safka hore kaga jirtay dalalka sida weyn uga soo horjeeday dhibaatooyinka qaar ka mid ah dalalka Afrika ay xilligaasi kula kacayeen gumeystaha. Haddaba Soomaaliya ayaa waxa ay si gaar ah diiradda u saareysay dalalka Afrika oo ay u ololeyn jirtay dalalkii xilligaasi gacanta gumeysiga ku jiray sidii ay uga hoos bixi lahaayeen. Haddaba waxaa jirtay xilligaasi in Soomaaliya dalal ay ka mid tahay laga sameeyey saldhigyo lagu tababaro gumeysala dirarka, iyagoo Soomaaliyana ay si weyn uga dhex muuqatay dalalkaasi. Sanadii 1968-kii ayaa shir lagu qabtay magaalada Muqdisho oo looga hadlayey amaba looga soo horjeeday dhibaatooyinka ay gumeystaha ku hayaan qaar ka mid ah dalalka Afrika oo markaasi ku hoos jiray gacanta gumeystaha, ayaa waxaa hadal ka jeediyey ama khudbad ka jeediyey Yaasiin Nuur Xasan oo xilligaasi ra-iisul wasaare ku-meel gaara ka ahaa dowladii rayidka ahayd. Waxa uu kaga hadlay khudbadiisa dhibaatada dalka South Africa ay ku jirtay, gaar ahaan gumeystaha ay dadka cadaanka xilligaasi ku hayeen dadyooga madowga ah ee Koonfur Afrika. Haddaba khudbadiisa oo ahayd mid dareen leh oo dhinacyo badan taabanaysay ayaan jecelnahay toddobaadkan inaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbino Yaasiin Nuur Xasan oo xilligaasi ra-iisul wasaare ku-meel gaara ka ahaa xukuumaddii rayidka ahayd. Waa sanadii 1968-kii, hadaladiisana waxaa ka mid ahaa.
Dadka Soomaalida oo meesha isugu yimid, rag iyo dumarba, maantay waxaynu xusaynaa maalintii lagu magacaabay oo United Nationska ama Majliska Ummadda Adduunka ka dhaxaysa ay ku magacowday maalintii lagu xusi jiray midab kala sooca. Diidid la diidan yahay daraaddeed yaa sanadkii ina dhaafay jamciyadda weyni oo ummadaha ka dhaxaysaa waxay u dooratay maantay 21-ka March inay noqoto maalinta lagu cambaareeyo amase lagu magacaabo maalinta la baabi'inayo midab kala sooca. Waxaynu maanta xus weyn oo xusuus aada tiiraanyala u xusaynaa maalintii magaalada la yidhaahdo Sharpeville oo South Africa ku taalla dadkii Afrikaanka ahaa oo dalkoodii joogay, dhiiggoodii xalaasha ahaa, ayagoo mudaaharaad ku samaynaya, ayagoo xuquuqdoodii dalbahaya lagu laayay, oo layntaasi ay ahayd siyaasadda foosha xun oo dadka fallaagooyinka ah oo dadka kala sooca oo bani aadamka nooca iyo sida Ilaah u abuuray iyo kalarka Ilaahay u abuuray daraaddeed ku kala sooca. Maantay waa maalinta qiimaha khaaskaa u leh adduunkoo dhan ama bani aadamnimada. Xusidda aynu halkan ku xusayno dadkaa xuquuqdoodii dalbanayay oo lagu laayay gardarrada, oo lagu laayay sheegasho ay sheeganayaan waddankii ay u dhasheen xaqiisa inay helaan, amase lagu laayay maxaa midabkiinnu u madoobaaday. Maalintaas yaannu aad u xusaynaa annaga ummadda Soomaalida ah, ummadda Afrika joogta, ummadda caalamka joogtoo dhani tiiraanyay ku xusaysaa maalintaa. Sidoo kale maalintaa keliya ma ahan, waxaa la isla ogsoon yahay sidii South Africa ka dhici jirtay haddana in Rhodesia ay maanta ka socoto oo dad yar oo caddaan ah oo xoog iyo khasab dadkii waddanka lahaa xuquuqdoodii inay ka baabi'iyaan ku shaqaynaya, sida maalintaas weyn oo aan xusnay looga baabi'iyey dadkii madowga ahaa oo ku dhaqnaa South Africa. Waxaad ogsoon tihiin sidoo kale In intii 2 sano iyo bar ah istiqlaal aan ahayn istiqlaal sharci ah ee mid khasaba inay Rhodesia ka dilaacday oo niman fallaaga ah oo nin qowlo ah oo la yidhaha Ian Smith uu madax u yahay ay iyaguna fallaago ka bilaabeen Rhodesia. Fallaagadaa ayada ahi ma ahan reer Rhodesia keliya inay wax u dhimayso, adduunka dhan iyo bani aadamka oo dhan bay wax u dhimaysaa. Xuquuqdii dadkii dalka lahaa ee madowga ahaa yaa rag yar oo fallaaga ah oo caddaanihi ay qaateen. Waxaanu si tiiraanyo weyna ku xusaynaa 2 wiig wakhti laga joogo, 14 maalmood, khabarkii naxdinta weyn lahaa oo shan nin oo Afrikaan ah magaalada Salisbury la yidhaahdo lagu toogtay. Dadkaa oo aad ogsoon tihiin caalamka oo dhani inuu abiil u sameeyey dadka madowga ah xaqiisa ku dhawaaqahaya ama xaqiisa doonahaya, oo weliba aynu ognahay boqoradda Ingiriisku inay abiilkii ay qaateen haddii sharcinimo iyo maxkamad la heli karayo ay cafiga ku xukuntay abiilka. Maxaa jira, weli dowladda Ingiriiska sharcinimo dalka madaxnimadiisa ka haysatay ilaa wakhtigii ama ilaa saacadda tanba haddii qaanuunka xaggiisa loo eega haysata ilaa labadaa sano iyo barkaa wakhtiga ka horraysay oo nimanka fallaagada ahi ay istiqlaal khayr sharciga ay qaateen. Sidoo kale dadka midab gumaysiga ku isticmaalaa oo Rhodesia degani waxay rabaan sida South Africa oo kale dadka in loo baabi'iyo. Waxaan ictiqaadsannahay inay bani aadamkoo dhan ku tahay gardarro weyn oo ceeb weyn oo aan taariikhda bani aadamka intii wakhtigan joogta ceeb aan ka haraynin inay tahay raallinimada ama jiridda ay jirto raalli in lagu noqdo waxaa ka dhacahaya dowladaha midab gumaysiga sameeya. Waxaan kaloo ictiqaadsannahay dowladda Ingiriisku inay mas'uul tahay dulmigaa ka dhacaya Rhodesia, maxaa yeelay ayagoo dalkii ay joogaan oo mas'uuliyaddii Ingiriiska ay saaran tahay oo isticmaar ay ku haystaan yaa niman fallaaga ah oo cadi ay khasab ku qabsadeen, ayna weli wax laga qabtana aysan jirin. Sida la xusuusan yahay, midab gumaysiga la dagaalankiisu taariikh dheer oo aad u dheer bay leedahay, ayadoo aynu ogsoonnahay markii dagaalkii weynaa oo labaad oo adduunka ka dhacay lagu dadaalay in bani aadamka xuquuqdiisa la dhowro ama midab gumaysigu uu yaraado, maalintii ay ahayd 10-ka Disembar 1948-kii, amase ay qabto qaanuunka Umul Mutaxida u dhaxeeya dowladaha adduunka midoobay, qaanuunkooda iyo heshiiskoodii ay ku tiilay marka bani aadamnimada xuquuqiisa laga hadlahayo midab gumaysigu inuusan jirin. Ogsoonnahay iyadoo ay tahay nasiib darro in marar badan haddana iyadoo sidaas qaanuunadaas ay jiraan midab gumaysigii inuu jiro, ayadoo la ogsoon yahay in marar badan laysu yimid oo la yidhi ha la baabi'iyo, haddana ficil lagu baabi'iyey uusan jirin. Waxaan jeclahay magaca jamhuuriyadda, xukuumadda jamhuuriyadda iyo ummadda Soomaalida, ayadoo aanu heshiiska sanadkii dhoweyto ay Umul Mutaxida muxuu ahaa samaysay aanu ka qayb gallay haddaan nahay Jamhuuriyadda Soomaalida, ayadoo ay taasi mabda' noogu tahay, keliya ma ahan heshiiska unada ah ee annaga laftigayaga jamhuuriyaddayada dastuurka jamhuuriyadda artikolkiisa lixaad oo leh bani aadamku kulligiis waa isku xaq, umana kala soocmi karahayo midab.
Sida artikulka saddexaad oo qaanuunka jamhuuriyaddan Soomaalida dastuurka u ah. Wakhtigaa weyn oo walwalka iyo urkutaallada ummadda Soomaalidu ay kala qayb galayso wax alla wixii bani aadam ah oo dhibsanaya oo nacab midab kala sooca, ummadda Soomaalida iyo xukuumadduba waxay garab taagan yihiin amase qalbigeeda iyo caloosheeda iyo nafteeda iyo xooggeedaba ay ku garab taagan yihiin dadka bani aadamka ah oo xuquuqdoodii ay lahaayeen la dhaafinayo, oo sababta lagu dhaafinaya ay tahay nooca jirkooda uu u eg yahay. Waxaanu u dalbaynaana waxaa weeye in dadka bani aadamka oo adduunka ku nool, nooc kastaba ha noqdo, si kastaba ha u ekaado, in xaqiisa uu helo, xaqiisa bani aadamnimada inuu helo. Waxaanan ku dhammaystirayaa hadalkaygii. Waxaanu leenahay dadka wax addoonsadaa oo midab gumaysiga ku isticmaalaahi ha dhaceen.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waan filayaa inay si aada uga hesheen amaba xusuus ay idiin noqotay in badan oo idinka mid ah khudbadaasi taariikhiga ahayd oo sanadii 1968-kii uu jeediyey Yaasiin Nuur Xasan oo xilligaasi ra-iisul wasaare ku-meel gaara ka ahaa dowladdii rayidka ahayd. Markana waxaynu jaleecaynaa Cumar Carte Qaalib oo wasiirkii arrimaha dibadda ahaa horaantii toddobaatameyadii xukuumaddii militariga ahayd ayaa waxa uu dalka Sacuudi Carabiya kaga qayb galay shir looga hadlayey sidii ay dalalka Islaamka uga hortegi lahaayeen amaba ay tallaabo uga qaadi lahaayeen gumeysiga Israa'iil ay ku hayso dadyoga reer Falastiin. Haddaba shirkaasi oo ay Soomaaliya door muuqda ku lahayd ayaa markii uu magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay Cumar Carte Qaalib, wasiirkii arrimaha dibadda ee xilligaasi, waxa uu faahfaahin ka bixiyey shirkaasi, waxyaabihii looga hadlay iyo doorkii ay Soomaaliya ku lahaydba.
Horta ta ugu horeysa waxa aan sheegayaa in uu shirku ahaa shir hirgalay amba lagu liibaanay. Ta labaad, waxaa waxyaalihii lagu heshiiyey ka mid ahaa in halkaasi la isku waafaqay in la sameeyo xafiis joogto ah oo imika la yidhi amba lagu heshiiyey in Jiddo laga dhigo ilaa inta Baytulmaqdis la xoreynayo. Kaasaa ugu weynaa, kaasoo mar aliyaalo marka dowladaha muslimku ay u baahdaan inay isu baaqaan amba ay wax iyaga ka dhexeeya ay ka wada hadlaan amba islaam ku saabsan, ay halkaa isaga baaqaan amba ay tale ka soo jeediyaan. Waxyaalihii kale ka mid ahaa waxaa ka mid ah ee laga wada hadlay Almasjid Alaqsa gubistiisii, iyo iyadoo la ogyahay in ay Yahuuddu haysato sidii looga saari lahaa, iyadoo keliya maaha Falastiin iyo dalalka Carabta ee Yahuuddu ay qabsatay, kuwaas in dowladaha muslimkii ay gacan siiyaan, taasaa iyana ka mid ah. Waxaa kale oo markaa jirtay guud ahaan in ay aada iyo aada u wanaagsanayd dowladaha muslimku inay isu yimaadaan oo ay gacan saar amba wadajir halkaasi ay ku yeeshaan oo arrimaha ka dhexeeya ay ka wada hadlaan markii loo baahdaba. Wafdiga Soomaalidu isagoo tallaabooyinkiisa ku dhisaya shacbiga Soomaaliyeed ee aada ugu dheer diinteenna, ee muddada dheer diintu ay dhiigga amba lafta ka gashay, iyadoo ay soo mareen wakhtiyo badan oo isticmaar haysto, isticmaar badan oo xoog weyn oo kala jaadjaada, haddana isticmaarkaasi uu waxba yeeli waayey amba uu ka duwi waayey dariiqa ay haystaan diinta ku saabsan. Imika oo ay xor yihiin oo ay ka mid yihiin dowladaha horumarka jecel amba xornimada jecel, wax ka duwi karaa nooma muuqdo. Iyadoo markaa aanu taa ku dhisayno amba dadka Soomaaliyeed waxa uu doonayo aanu ku dhisayno Oo mabda'a thawradda uu ka mid yahay ama mabaadi'da thawradda ay arrintaas ka mid tahay, ayaanu aad iyo aad ugu shaqaynay inuu hirgalo shirkaasi. Ilaahayna mahadee ka gaadhe waanu ku libaysanay. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa wixii halkaa la isku raacay inaanu noqonin waxyaalaha shirarka kale ee dowladaha ka dhexeeya kolkol intay ku dhawaaqaan, marka ay fulintu ay timaado inaan waxba laga qaban. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa wixii halkaa la isku raacay in ay ahaato wax la fulin karo. Waxa kaloo aan jecelahay inaanu halkan ka sheegno in ayaan wanaag ay noo ahayd aniga iyo walaalkay Kabtan Cabdilqaadir Xaaji Maxamed oo majliska thawradda ka mid ah iyo wafdigii kale ee nala socday ay ka mid ahaayeen Ambasador Xuseen Nuur Cilmi iyo Xasan Meegaag iyo raggii kale ee wafdiga ku jiray, inay noo ahayd inaanu Makal Mukarama aragno oo aanu tagno oo aanu cumradii gudanno. Markii dambena aanu tagnay Madiina Almunawara oo aanu ay sharaf weyn noo ahayd inaanu qabrigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam aanu soo siyaaranno. Waxaanan odhan karaa waan halkan ka sheegayaa inay wax weyn noo ahayd inaanu ummadda Soomaalida halkaa uga soo ducaynay in taqadum iyo wanaag iyo lib weyn inay wax walba ay ku helaan, taasoo aanu Ilaahay ka baryayno inuu naga aqbalo. Anigoo aad moodo in aan hunguri weynaaday oon hadalkii dhan wada qaatay, haddana walaalkay Cabdilqaadir hadduu oyaag fadhiya hadduu wax ku daraayo ayaan u gudbinayaa intaas.
Siduu Cumar sheegay weeye, yacni waxa u weynaa waxay ahayd in halkaas aanu muslimiintu ay kulanka ay ku kulmeen si ay aayahooda ugu guulaystaan, in aanu ka fulino dowr, yacni Soomaalidu ay ka qayb gasho. Halkaana Soomaalidu tallaabooyinkoodii way ku cadcadaayeen. Waxaan rajaynaynaa, sida Cumar sheegay, inay noqdaan yacni kuwo yacni muslimiintoo dhan wax tarta kulli guud ahaanba, khaas ahaan xaaladda hadda joogta oo ka joogta yacni sharqol awsad ka taagan.
Intii aad joogtay dalka Sacuudi Carabiya, wax wada hadal ama la yeelatay dowladda Sacuudi Carabiya?
Haa, sharaf bay noo ahayd inaanu aragno boqorka Sacuudi Carabiya Malik Faysal iyo wasiir alkhaarijiyaha Sayid Cumar Asaqaaf iyo raggii kale ee mas-uuliyiinta ahaa. Waxaananu intii aanu meesha joognay amba markaanu is aragnay aanu ka wada hadalnay waxyaalo ku saabsan xidhiidhka labada wadan ee walaalaha ah ka dhexeeya.
Waxaanu rumaysannahay 3 casho inaad joogtay dalka Jamhuuriyadda Dadka ee Koonfurta Yamaneed. Sababtii halkaad u joogtay iyo arrimihii halka aad u tagtay wax ma nooga sheegi karaysaa?
Ta ugu horeysa, markii aanu Jidda ka nimi, waxay noqotay dariiqa yaga inaanu soo marro Cadan, iyadoo meelo kale aanu mari kari lahayn ayaanu inala noqotay inaanu iyadana soo marro. Marka halkaana ra'iisal jamhuuriyaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiir alkhaarijiyaha saddexdaba sharaf bay noo ahayd inaanu aragno oo aanu hadallo qaayaleh oo xidhiidhka labada wadan ku saabsan intii yaraydee aanu joognay aanu ka wada hadalno.
Daawadaali dhegeystayaal, khudbadahaasi taariikhiga ah ayaan idinkaga soo xulnay qolka keydka cajaladaha ee Raadiyo Muqdisho. Waan filayaa in badan oo idinka mid ah inaad wax ka barateen, halka kuwo kalena ay xusuusa u noqotay. Qolka keydka cajaladaha ee Raadiyo Muqdisho waxaa ku keydsan agab lagu ururinaya in ka badan nus qarni. Haddaba dhinacyo kala duwan ayaan agabyadaasi ama codadkaasi idinkaga soo gudbi doonaa, kuwaasoo isugu jira khudbado, barnaamijyo, suugaan iyo weliba dersiyo diini intaba. Guud ahaan barnaamijkeenii xusuusta keydka ayaynu toddobaadkan intaa kusoo gabagabeyneynaa. Ciddii tale iyo tusaale ku aadan barnaamijka inoo haysa waxay inoogu soo hagaajin kartaa ciwaankeena sntvnews@gmail.com. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda barnaamijka oo isku duuban oo idin leh sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
حب الوطن قد وجب حقا حقا.
كل فرد مننا يلزمنا، فاعتصم بالصدقة صدقا صدقا، كل مخلص لنا يقصدنا.
يا